Maayarkii hore ee Boorame oo saxaafadda Boorame qaybaheed wax ka weydiiyeen Xeer Ciise oo ay sheegeen in lagu xamanayay ayaa sheegay inuu horeba u sheegay marka la joogo Boorame inaad xan u dhimanayso, halka barina dadka xabadi disho. Waxaase uu sheegay arrimahaas inaanu shuqul ku lahayn ee saxaafaddu una ay wadwado. Sidoo kale Indhasheel, xildhibaan hore oo golaha deegaanka Boorame ah, ayaa sheegay xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Awdal inaanay af jifo ku hadlin ee ay wada hadlaan dadka gobolka oo ay matelaan, isagoo saluug weyn ka muujiyey markan inay gees mareen oo ay la saf noqdeen oosha ay ka soo jeedaan. Waxaase uu sheegay taasi inaanay suuragal ahayn ee 13-ka mudani wada matelaan gobolka. Odayaal raaligelin ka bixiyey gobolka Togdheer magaalada Burco shir ay ku qabteen niman qorya la soo istaagay meelbana, kuwaasoo sheegay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan mas-uuliyiin dowladda u magacaaban oo qaarkood yihiin garsoor, oo ay markan ku eedeeyeen nin beeshooda ka soo jeeda oo wadaada inay ku xukumeen xukun baadil ah, markanaanay ahayn markii koowaad. Raaligelinta odayaashu bixiyeen iyadana waynu soo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Maayirkii hore ee magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi oo saxaafadda Boorame qaybaheed wax ka weydiisay qorshayaasha socday iyo arrimaha Saylac ayaa sheegay markan doorka uu ku leeyahay. Waxaanu sheegay inaanay jirin door adag oo markan farta loogu fiiqi karaa. Saxaafadda Awdal ayaa sheegtay inay jirto shuxshux iyo warar markan sheegaya in isaga lagu xamanayo inuu qeyb ka yahay siyaasiyiin gobolka ka soo jeeda iyo degmada caasimadda ee Boorame oo markan dabada ka riixaya sidii xafladda Xeer Ciise loogu qaban lahaa Saylac, oo markan u shaqaynaya dowladda Jabuuti. Waxa uu arrintaa iskaga difaacay inaanay xantu ahayn wax la sheego ama se ahayn war hubantiya ee lala yimaado caddayn, waxaan caddayn ahayna aanay wanaagsaneyn saxaafaddu inay la hortimaado bulshada. Sidoo kale waxa uu sheegay marka halkan la joogo isagu inuu hore ugu mahmahay dadku galbeed inay xan u dhintaan, halka barina ay xabad u dhintaan, xantuna aanay ahayn wax laga falceliyo. Waxaase uu sheegay wax walba masiirkooda inay kala leeyihiin qaybo kala duwan, odayaasha dhaqanku door leeyihiin, siyaasiyiintuna door leeyihiin. Doorkiisa siyaasiga ah haddii wax laga weydiinaya inay tahay gaar, balse doorka dhaqanka faraha looga qaado. Isaguna xildhibaan hore golaha deegaanka magaalada Boorame oo madasha lagu wareysanayay aan ka fogeyn ayaa isagana mikrofoonka lala tiigsaday. Waxaase uu sheegay markan isagu inuu si weyn ula yaaban yahay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal, kuwaas oo qaybahood markan isku dhigeen af ooleed oo ay ku hadlayaan oosha iyo ardaaga ay ka soo jeedeen afkooda, balse loo baahan yahay inay u hadlaan xaaladda guud ee gobolka Awdal oo ay dadka wada matelaan, codadkana qayba ay kaga jiraan bulshada kale, taasoo muujinaysa xildhibaan hore oo golaha deegaanka magaalada Boorame inaanu qanacsanaan badan ku qabin waxaa ka socdaa madasha hudheelka Safaari ee ay kulan ducadiida ku leeyihiin odayaasha dhaqan iyo tuweynta dhaqanka markan ee hogaamiya beelaha marka laga hadlayo halka dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Boorame oo iskugu jira kuwo xukuumadan xilka haya iyo kuwo xukuumadihii hore xilka hayn jiray, oo markan aragti keliya shiilaya, taasoo ah wixii laga yeeli lahaa go'aanka markan dowladdu doonayso sida weyn ee dabada uga reeda ee Xeer Ciise oo hore loo joojiyey. Xildhibaanada hadlay maanta ayaa dhammaantood sheegay inay soo saareen go'aan ah maya, kaasoo ay sheegeen inay taabacsan yihiin go'aankii hore dowladdu u soo saartay ahaa diidmada. Wax kastoo go'aankaa ka dambeeya ana aanu ahayn mid ay qaadan karaan. Waa kan maayirkii hore ee magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi oo haddaba arrimaha ka hadlaya.
Shirarka dee waa wixii loo gala bay qabaan dee.
Maxay qabaan?
Dee waxay qabaan waxaa loogu jiro.
Maxay tahay baryahan buuggii Xeer Ciise dhaqdhaqaaqiisiibaa socda. Haye, bal ka waran adigu arrinta dadka reer Awdal way diidan yihiin, aragtida iyo dareenkaaga ku aadan siduu yahay?
Hadda su-aashaas iminka maba taallaba dee, intay khusaysaa weli ku hawlan. Markaa dhinacay u dhigaan ee khayrku ku jiro ayuunbaa la isku raaci doonaa insha Allah.
Dadku way diidan yihiin dareenkooga.
Hadda weli ciidan weydiiyo igu tiri waan diidannahay oon weli anagu si toosa u kulannay ma jiraada su-aashii weydiiyey.
Laakiin bulshada dareenkooga iyo isku soo baxyo ay ku muujiyeen ma
Dadkuna waxna way diidi karaan, waxna ay dooni karaan.
Adigu ma dadka ma la dareen baa tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Hadda anugu dee iminka weli manaa haleelba helay, waaba ka maqnaa dalkee.
Waa gartay.
Waa ka maqnaa.
Waxaa lagu eedeeyaa inaad shakhsiyaadka buugga dabada ka riixaya oo dowladda Jabuuti u shaqeeya inaad adiga laftigaagu ka mid tahay. Arrimahaas baan iyo xamaha xantaa hoose ee suuqa ku taalla seed u aragtaa?
Taas aday kugu gaar tahay. Hay meelaad ka keentayna Allahu yaclam.
Waa gartay.
Haddana masaajid baabanu socday.
Laakiin buugga horta ma ku jirta arrintaas adigu dhaqdhaqaaqiisa?
Ma buugaan ku qoranahay?
Buugga Xeer Ciise waxoo dadka u ooleynaya in xafladiisa la qabto qayb ma ka tahay oo taas
Lagu xamanayaabaa tiri xan lamama sheegaba. Hore aananu sheego, waxaan idhahdeen halkana xan baa loogu dhintaa, barigaana xabad baa la isku dilaa.
Waa gartay.
Markaa xantumaad weli wadaa.
Go'aanka.
Mar kale aynu soo qaadanno xildhibaan hore isna gole deegaan oo ka hadlaya arrimahan iyo dhaliilaha uu soo jeediyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku matala gobolka Awdal, isaguna waa kan Indhasheel.
Kolley waxaa socda dhaqdhaqaaq buuggii xeer Ciise Saylac waa lagu qaban iyo lagu qaban maaya socota, laakiin mid kale anugu xildhibaanada gobolkaan u sheegi lahaa, xildhibaanada gobolka way wada matalaan Awdal, dhammaanteed way wada matalaan, waayo cod baa ku jira, waa la soo doortay. Xildhibaanadu gobolka Awdal ka hadalkooga ay ka hadlayaanee beelaha ay u kala hadlayaan qalad bay ku jiraan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, bal isku noqdoo codkaad ku fadhidaan ogaada. Ciisiya Gadabuursiga wada matashaan, dhammaan gobolka codkii ka soo baxayna wada matashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, odayaal dhaqameed ka soo jeeda beel dhowaan rag ka tirsani ay hub la soo istaageen meel bana oo ay sheegeen markan inay gacan wax kaga wanaajin doonaan saddex mas-uul oo ay ku eedeeyeen eex, musuq iyo weliba ku takrifal awoodeed oo ay shaadhka dowladda u isticmaaleen nin wadaada oo ka soo jeeda haybtooda oo maxkamadda gobolku waxba ku weyday, balse mar kale ay u qaateen kiiska geeska racfaanka iyagoo la doonanaya saddexda ninba ooshooda si loogu xukumo wiilka yar oo ay kasoo wada jeedeen isla hal ardaa. Waa sida ay eedda u dhigeene. Waxay sheegeen xeeralaalyaha gobolka inay yaqaanaan meeshuu fadhiisto, halkuu galay iyo gurigiisa, mawdkiisuna uu galay, maadaama uu beeshan kusoo noqnoqday, cadaalad darrana uu kula dhaqmay, kamay reebin taliye. Sidoo kalena waxay eedeeyeen garsoore ay sheegeen isaguna inuu qayb ka ahaa falka oo ay isku jifo hoose ahaayeen wiilka yare xilligan eedeyntiisa la daba siday, inkastoo ay carruurtu laba ahaayeen. Waxaase odayaashu markan raaligelin ka bixiyeen wax kastoo xilligaa dhacay, iyagoo sheegay afarta qof ee qoryaha la soo istaagay bankaasi inaanay reerka wada matelin. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax ayaa isaguna shalay toolo si kulul uga hadlay, waxaanuu sheegay inuu amar ku farayo laamaha ammaanka iyo taliyaha gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaabilsan amniga in gacanta lagu soo dhigo loogu tago halkooda, inkastoo xaaladaasi ahayd mid uga dari karta xiisada marka la eego cadhada karkarada taagnayd guddoomiyaha gobolka iyo weliba karkarka ka baxayay ragga ka soo hadlay banka, taasoon ahayn suuragal markan niman hubaysan oo sita qoryo aada u culus, kuwaasoo laga arkayay warbaahinta inaanay ahayn rag shacaba oo loo diri karo markan in ciidan laga horgeeyo, taasina ahayd khasaare weyn. Balse beesha ay ka dhasheen raggaasi ayaa si adag uga jawaabtay arrintaa, waxayse sheegtay in iyadu xaal golajooga ka bixinayso wixii ka soo yeedhay nimankaa dhallinyarada ah ee iskugu jiray dhallinyarada iyo odayaashaba ee ka soo hadlay meesha baadiye ah oo aanay saameyn ku yeelan karin bulshada wada degan gobolka Togdheer.
Nimankaa isku muujiya halkaa isla taagtaagay, niman maxaa jacan wax u taraya maaha, waxyeelay ku tahay qaranka oo dhan ba waxyeello ku tahay. In alla intii maqashay waanu ka raali gelinaynaa.
Waanu ka raaligelinaynaa cid allaaliyo ciddii inamadaa yaryaree khaldamay ee halkaa kaga hadlay ee ka hanjabay. Waanu ka raaligelinaynaa arrinkaa. Arrin fool xun buu ahaa, maanaan ogeyn, iminkana waanu ka howlgelaynaa.
Aad iyo aad baanu ula qabnaa raaligelintaa wixii ka dhacay agagaarka Naqdhabiijo in laga raaligeliyo qaranka iyo gobolka iyo intaa ay ka raaligeliyeen xeer ilaalin leh ee CID leh ee maxaan ku dhahdaa garsoor leh, hay-adaha dowladda oo dhan sidaa looga raaligeliya baanu ula qabnaa inay raalli ka ahaadaan iyo qaranka Somaliland. Waxaanu kaloo iftiiminayaa arrintaasu waa arrin dadkaasu waxtirsigii hore iyo dareenkooda laga faa'iidaystay. Wax dhibaato oo waddankii meeshii ka jiraa ma jiraan. Odayaashaa ballan qaaday, iyagaa ku filan. Waxaan leeyahay dadka kale ee ku soo dhuumanaya ee arrimahan ka faa'iidaysanaya ka daaya baan leeyahay farafaraynta. Sheekhaa xidhan Ilaahay cadaalad baanu u weydiinaynaa inuu helo. Waxaanu aaminsannahay inuu beri yahay, waxaanu se u daynaynaa arrintaas laamaha cadaaladdaanu u daynaynaa. Waxaan leeyahay wadwad kale ma laha, nabadgelyada innagaa ku nool waynu ilaashanaynaa.
Waxaanu horta ka raaligelinaynaa Somaliland oo dhan hadalkaa waa layska hadlaayay, qoriga afarta qori ee yaryar ee lala soo baxay ee dariiqa laysa soo taagay wax reerku ay ku wada socdeen maaha, waa wax afartaa ku koobnaa, halkoodiina aanu ku qabannay. Somaliland oo dhan baanu, maadaama aanu nahay dadkii ehlubeydka ahaa, inaannu qori maanta soo qaadanno oo dalkayaga u soo qaadanno, Somaliland oo dhan baanu ka raaligelinaynaa. Inamadaa yaryarna waannu is ognahayoo haddii ay kala bixi waayaan waxaasoo kale ay soo noqnoqdaan, annagaa soo qabanayna, waana ku maqannahay.
Culimadu inay amniga ilaaliyaan oo masaajida amniga kaga hadlaan. Waxaa looga baahan yahay cid kastaaba inay amniga ilaaliso, hadday tahay madaarista, jamciyadaha, dhammaantoodba.
Guddoomiyaha iyo guddida Gaashaanbuur, beelweynta Biniin Axmed, cuqaasha, Iyo guurtida haldoorka halkan ka hadlay iyo haydharkaba, waxaan leenahay, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, raaligelinta aa bixiseen iyo garaabidda garawdeen kiiskii foosha xumaa ee ka dhacay tuulada.